Wallaahi anigu kordhiska weligay waa ka soo horjeeda oo 100 jeeroo horaan hadlay kordhiskaa. Kordhiskaasi waxaa sharciyadeena baabiyey wey. Xaqayagaanu daafacaynaa, sharciga aanu u leenay, ninna u shaqayn mayno. Shalayta markaanu madaxweynaha lahayn aanu dhaliishiisa u sheegaynay, aanu sida adag ula hadlaynay, maydinkaana soo diri jiray. Iminka yaa been loo sheegayaa? Iminka wixii alliyaalo wixii shuruud ahaa ee ay ka rabeen guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabtu way xareeyeen. Macnaheedu waxa weeye way ogolyihiin processkan socda. Haddana dadkoodii wax kale u sheegayaan oo qaylinaya oo waxba lanaga qaadiya, waxba lanaga dhacay baa laleeyahay. Aad aranaga qoloy naguma shaqaystaan. Hadday qoloy nagu shaqaysanayaan sida dadka qaarkii baanu gidaar walba taagnaan lahayn oonu kasoo koylay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu maanta xafiiskiisa ku booqanay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan, Cabdilaahi Darewal. Dhowaan ayaa xisbi ururka uu shirweynahoodii qabsaday, islamarkaana gobolada iyo arrimahaas oo dhan ay u kala direen tiiman badan. Waraysi kooban baan la yeelan doonaa oo arrimaha taagan ugu soo horeyso commissionka oo dhowaan ku dhawaaqay in 9 bilood kabacdi un ay qaban karaan doorashadii madaxtooyada ama loogu tartamayey qofka madaxweynaha dalka ka noqon doona. Ururadii iyaga may soo hadal qaadin. Bal marka hore, Cabdilaahi, kusoo dhowow Sahan TV. Bal xaaladda dalku marayo iyo ururka oo dhowaan aad shirweyne ka qabsateen, bal nala wadaag marka hore ururku halka wax idiin marayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka dhowr laba arrimood baan doonaya inaan ka hadlo. Mid waa xagga hawshayada. Hawsheeda Ilaahay mahadii si fiican ayay noogu socotaa dhammaan gobollada. Baahiyihii wixii layska rabay, shuruudihii layska rabayna waa gabagabo ayay noo taagayeen. Haddii alla idhaa maalmo gudahood way kusoo wada xaroonayaan, way soo dhammaanayaan. Taas ilaa haddana hawsheedu soo socoto, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay, waxa lagu mahadiyo weeye. Ta labaad, waxaan maqlayaa ayaamahan dee waa tii dee lays haystay, laysku haystay, maxaa la yidhaha, doorashooyinka. Weligoodna waa laysku haysan jiray, laakiin tan maanta waxaad moodaysaa inay kaga duwan tahay, in meel aanay ku jirin laga baarayo ayaad moodaa, meel aanay ku jirin. Horena waanu sheegaanu nimankan mucaaridkaana waxaan leeyahay, war dalka u naxa, dalka u naxa. Waxaan aynu ku soconnay, aynu ku shaqa maanta waxaynu maraynaa oo markaad eegto shuruucdeennii, innagoo dastuur leh oo shuruuc leh oo 30 sano iyo dheeraad jiray, ayaa maalin walba inta sharcigeennii halkaa la iska dhigo laga garnaqaya, odayaal ka garnaqaya oo institutionskeenii dastuuriga ah heshiisiinaya. Aada iyo aad bay ceeb inoogu tahay. Waxaana keenaya waxaasoo dhan waxa weeye sharcigii aynu dhiganay ayaan sidiisa loo raacayn. Tan maanta taaganna waxyaabaha buuqa gelinaya waxa weeyaan, dee waa ogtiinoo labadii madaxweyne ee ka horreeyey madaxweynaha maanta kursiga ku fadhiya mid walba 3 sanoo dheeraad u fadhiyey. Labada xisbi ee mucaaridkuna way la ogolaadeen. Wax buuqa iyo wax qaylo ah iyo wax rabshada iyo mida ka sameeyeenna ma jirto. Maanta waxaa keenay inay rabshad iyo buuq ay ka sameeyaanna waxa weeye waxay kaga dhacday ila iyagu ismay lahayn markay raggan u kordhinayeen waxbay yeelaysaa tiina. Waxay kaga dhacday 6dii bilood ee ninka suuqa joogaa la lahaa, muwaadinka suuqa joogaa uu xaq u leeyay inuu urur soo furto uu la yimaado, ee sharcigii iyagoo ay saxeexeen u qorayo. Taasaa keenaysa buuqa. Dadkuna inay fahmaan weeye, ma aha in la yidhaha un war reernimo un, war reernimada inaga daaya, war reernimo un inaad ugu yiliso qof maaha. Qofka sharciyadda weydiiyey. Iminka yaa been loo sheegayaa? Iminka wixii alliyaalo wixii shuruud ahaa ee ay ka rabeen guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabtu way xareeyeen. Macnaheedu waxa weeye way ogolyihiin processkan socda. Haddana dadkoodii wax kale u sheegayaan oo qaylinaya oo waxba lanaga qaadiya, waxba lanaga dhacay baa laleeyahay. Maanta iyadoo sharcigeenna uu halkaa marayo oo maalin walba aynu madaxa iskula jirno, tallaabadan cusub ee imika dhacdayna waxay keenaysaa inay institutionskii dastuuriga ah baabiiso, oo maantaba waa kuwa golayaasha fadhiisan kari waaye.
Dhagaxaanta wixii lagu soo dhex tuuray ee dibadda lagaga soo tuuray waa kuwa kala qaybsamee fadhiisan waaye. Hadday sii socotana de way kala tegi. Dabeetana golihii dhammaa ee qaranku doortay ee aad doorateen waa la waayi. Marka la waayana halka lagu socdo waa la garanayaa. Ninka baasaboor haystaa wuu iska tegi. Inta bilaa inteena bilaa baasaboorkaa isku waalan doona. Ilaahay naguma keeno, Ilaahay naguma keeno. War waxaan leeyahay nimankan ururada xisbiyada ahow, war waxay idinka khasaaray idinkaa iska khasaaray adeeryaal. Dadka runta u sheega, dadka dhibta ka daaya. Processkaa aad imikaba kusoo xarayseen baahiyihii wixii laydinka baahnaa usoo diyaar garooba. Taasi weeye ta sharcigii, waa ta shalay wax ku noqoteen. Wixii intaa ka badanna waa dheeraad. Dadkuna waa dadkii aada 20-ka sano hor taagneydina intaasoo goorfoodkeedii siiyey. Inay ixtiraamtaan weeye, inay ixtiraamtaan baa looga baahan. Qaar baa waxay yidhahdaan mid yaroo Facebook iyo YouTube-ka maahana, mid yaroo ka hadlayo miskiinoo lahaa waa waxaa ku shaqaysanaya qolooyin baa aad aranaga. Qolooyin naguma shaqaystaan. Hadday qolooyin nagu shaqaysanayaan sida dadka qaarkii baanu gidaar walba taagnaan lahayn oonu kasoo goyle. Cidi naguma shaqaysatee kan aad xaqdarrada, kan aad indhala-aanta ku daafacayso wuxuu doonayaa baanu doonaynaa. Xaqayagaanu daafacaynaa, sharciga aanu u leenay, ninna u shaqayn mayno. Shalayta markaanu madaxweynaha lahayn aanu dhaliishiisa u sheegaynay, aanu sida adag ula hadlaynay, ma idinkaana soo diri jiray? Ma cid baana soo diraysay? Marka qaladkiina laydiin sheego cid baa dirtay iyo cid baa keentay maaha inaad dadku tirahdaan. War institutionska iyo dowladnimada aynaga baabiinina. Haddaa baabiisaan waxaad helaysaan ma jirto, waxaan aad ku socotaanee doonaysaanna ma jirayaan. Waxaad ku heli kartaan waa si nabada iyo sharci, si kaloo aad ku heli kartaan ma jirto. Nimankaa saaxiibada ee anigu waxaan leeyahay, nimankaa saaxiibadaya waxaan leeyahay, war dalkaan wada dhowrano aan ilaashano. War sharcigeena waynu baabiino maalin walba oo kuwa odayaashu inoo garqaadaya. War institutionska ayaynaan iska baabiin ayaa laga daaya waxaa dibadda lagaga soo tuurayo. Tan imanka taaganna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoo sahlo, ay isfahmaan oo gulahoodii si fiican ugu noqdaan. Guddidan doorashooyinka hadalkan ka soo baxay runtii dee waa mid awal baynu filaynay, waa mid awal baynu filaynay oo waqtigii wanagii iskaga dhamaynay muranka iyo marnabana may qabsanteen. Horena way u dhici jirtay, iminkana way dhacday. Hadday yidhaahdeen waqtigaasaan ku qabananaa dee waynu ta kale. Bal iminka xisbiyadu way taageereen labada xisbiye mucaaradka ah, hadhowna way ka hor iman. Way tusaalaanu hayaa, maxkamaddu berigii go-aankii ay soo saartay way taageereen, haddana way ka hor yimaadeen kabacdi. Tanna inaanay tii oo kale inagu noqon ayaanu Ilaahay ka baryanaa.
Cabdilaahi, waad sheegto commissionka waa la filayay dee inay 13-ka November aanay qaban karayn. Meelnaba ururada kagamay soo daran waxay doorashada madaxtooyada. Sidaa u aragtay dadka ururada xaggay tiini maraysa?
Doorashada ururadu dee iyadu waaba imakaba, iyadu Decemberba oo wakti bay leedahay oo waktigeedun bay ku dhacaysaa. Xisbiyaduna way xareeyeen oo processka way ku jiraan. Marka dee waktiga iyagu ku qaban karaan bay sheegeen doorashada madaxtooyada, oo aad moodayso inay dee ku qancinayaan qolooyinkan dee mucaaradka hele waa in qasab lagu qabtaa. Laakiin ta ururadu dee waabay socotaa, adiga arka, waktigeeduna 9 bilood iyo 7 bilood midna maahe, waa 6 bilood, waa ilaa December. June bay bilaabantay, Decemberna way dhacaysaa, iyaguna way ku jirayaan. Xisbiya saddexda soo baxun baana madaxtooyada gelaya. Procedureku saas weeye uu ahaa sharcigu, waa sidii awalba lagu dhaqmi jiray. Si gaaroo lagu dhaqmayo oo laba doorashaa la saarayayo, iyadoo aan ururar la faltamay baan haddana aanu mid gaara gelayaayo, waxaas wax shaqaynaya maaha. Si ay suuro gelaysana aanu garan maayo.
Dad badan waxay qabaan xilliga ay commissionku ay magacaabeen inaanay xaqba u lahayn oo marka hore ahayd inay ka baaraan degaan oo laisla ogaado markaa madaxweynaha u gudbiyeen inaanay November ku dhacayn.
Shaqadan ay tahay shaqadii guurtida hore waa loo kordhin jiray, laakiin timeka dadka wada hadlayeen commissionku timekan way ku degdegeen oo maha shaqadoodii bay leeyihin. Saad aragtaa, Cabdillahi, arrinta?
Waxa weeyaan timekan waxay sheegayaan muddada ay ku diyaar garoobi karaan bay sheegayaane, iyada lafteeda inaanay ku dhici karin ba laga yaabaa, aa dhici kartaa. Ilaa walba waa kuwii qaar baaba dee 3 sano 3 sano kabacdi dhici jiray waqtigii loogu talagalo. Marka iyagu waabay wuxuunbay iyagu sheegeen waktiga ay ku diyaar garoobi karaan unbay ku qiyaaseen. Way ka dib way uga dhici kartaa, waanay waktigeedana way dhici kartaa.
Labada xisbe mucaaridkii ururada, hogaamiyaashiina ururada aad bay ugu dhegan yihiin. Inta badanna mucaaridka iyo ururadu halkan oo kale islama soo gaari jirine. De waxay ahaan jirtay xilli doorasho degaan la galo oo mar la wada galo, oo deegaanadana dee xildhibaanada deegaanada ayaa soo saari jiray ururada. Iminka arrinta way adagtoo individual urur waliba sidii madaxweynaha u tartamaysaan. Arrimahaasi markay idin hor yimaadaan, maxaad isleedahay waa lagaga gudbi karaa, maadaama markii hore tiro badan la heli jiray oo afar gobol iyo wax jiri jireen, iminka xeer 14na wax laga yara bedelay? Maxaad isleedahay, Cabdilaahi, arrimahaas soo socda ee doorashooyinka labada xisbi maxay marka hore idinku haystaan baad isleedahay ee mucaarid? Ururada maxay ku haystaan baad isleedahay labada?
Dee ururada waxay ku haystaan ururada waktigoodii doorashadii madaxtooyada ay sugayeen oo ay ka dhammaatay iyagu, laakiin ay 13 November un haystaan, laakiin waxay ka dhammaatay June oo ururadu ay la soo gelayaan oo sharcigu qoraya law number 14 iyo dee marka markay taasi lala wada faltamo ee maca iyaguna dee waa xareeyeen oo waa diyaar, way faltamayaan. Waxba iyo dadka wax kale u sheegi, wixii looga baahnaayo dhan way xareeyeen, tartanka way gelayaan. Hadday dee naga badiyaanna iyagunbaa soo bixi oo anu kala la kala raacay, haddii kalena ciddii kale soo baxdunbaa ayuunbaa doorashada madaxtooyada gelaysa. Dariiq kaloo furani oo yaallaa oo sharci ma jiro.
Dad badan waxay ka baqdin qabaan guurtida hadday hor timaado 9-kaa bilood inay sidoodii sanadii 6 bilood, sanadii 2 bilood arrimaha kusii jiidaan. Waayeel ahaan iyo waayo aragnimadaadii iyo tala ahaan maxaad odhan lahayd guurtida? Ma waqtigaa ha ku ekeeyeen mise arrimaha maxay tahay sidoodii hore ha u mariyeen?
Wallaahi anigu kordhiska weligii waa kasoo horjeeda oo 100 jeeroo horaan hadlay kordhiskaa. Kordhiskaasi waxaa sharciyadeena baabiyey wey. Anigu intaa ay nimankaasi qabsadeen in loo kordhiyo, la kordhiyo ayaan taageersanay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darewal, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, oo saaka xafiiskiisa aanu ku booqanay. Cabdilaahi, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waa kaaga mahad celina waqtigaad nasisay. Aad iyo aad baad mahadsantahay.